Aad iyo aad ayay runtii aniga si gaar ah maanta ii farax gelinaysaa inaan imaado jaamacaddaydii aan marna macallinka ka ahaa, marna aan madax qaybeedka, director of department, aan ka ahaa, oo shaqo aad iyo aad u qurux badan berigii halkan ay ka socotay, laakiin burburkii uu wax badan uu hoos u dhigay oo uu baabi'iyey. Kuliyaddan markii ugu horreysay oo la dhisay, macallimiintii timiday oo wax ka dhigtay ayaan ka mid ahaa. Qaybo aad iyo aad muhiim u ah oo waagaasi micno badan dalka ugu fadhiya, welina dalka micno badan ugu fadhiya, qaarkoodna uu maqan yahay oo ilaa iyo hadda weli aanan lahayn xarun lagu tababaro macallimiinta farsamada ayay ahayd iyo teknolojiyada. Teknolojiyadii ugu cusbeydee markaa beriga dalka jirtayna halkan waa lagu isticmaali jiray, kuliyaddan way yiileen. Marka hoolkan laakiin ma oolin, hoolkan ma oolin, waa iga dambeeyey. Waa hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta runtii iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee runtii ka shaqeeyey in ay suurto gasho in hoolkan aad iyo aad u quruxda badanne ee lagu guulaystay in ay jaamacaddu yeelato. Iyo sidoo kale waxaa iyadana wax aad iyo aad muhiim u ah magaca loo bixiyey ee, maxaan ku raha, Shariif Saalax, oo runtii ahaay oday ku tilmaaman bahda tacliinta asaasideedii iyo horumarinteedii waayihii dambe. Intaa kadib, sidii dadkii iga horreeyey ugu tilmaameen, waxaan aad iyo aad hambalya u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah ee, maxaan ku ihahday, macadkan saddexdaas dufca ee isdaba tiilay wax ku bartay iyo kuwii kale ee koorsooyinka gaagaaban ee ayagana sidoo kale yaryar wax ku bartay. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaad barateen cilmi aad iyo aad loogu baahnay, cilmi meesha uu hadda maanta ka soo burqanaya ahay Soomaaliya aanay horay u lahaan jirin, cilmi maanta maalintii Soomaaliya ay ugu baahi badnayd. Maalinba meel ayaa ummadda ugu baahi badan tahay. Maanta meeshii ummadda ugu baahi badnayd aqoonteedii iyo cilmigeedii waaye, oo ah amnigii oo kow iyo laba iyo saddexa sida loo sheegay, iyo istaraatiijiyadii fogaan araggii berri. Mashaakilaadka mujtamaceena la tilmaamaya waxaa ka mid a berri ma lihiin aan dhahnaa, maantaan maanta amuuraheen ay ku kooban yihiin. Adduunyaduna waxa kala reebo oo kala hormarya waa berri. Shalay wixii dhacay wax ka barashay leeyihiin, laakiin ma soo celi karno, ma fix garayn karno, ma farsamayn karno, ma hagaaji karno, dib uma dhisi karno wixii shalay naga jabay ama naga dumay. Laakiin maxay nooga dumeen, asbaabtii dumisay, sidee looga baxay, waxaasoo dhan oo wax ka barasho ahay leeyihiin. Maanta oo aan joognana waxaan u joognaa wixii shalay naga hallaabay sidii ay berri nooga hallaabi lahayn mar kale, iyo wixii shalay noo hagaagay sidii aan berri usii qurxi lahayn ee aan usii horumari lahayn. Waxaa muhiimadda ay tahay qofka bini aadamka ah saddexdaas qaybood inuu muxuu waqtigiisa inta u qaybiyo uu ka fakero waaye. Macadkan iyo xarumaha kale ee lamidka ahna waa meelaha uu yaalla fikirka, waa meelaha cilmi baarista haddii la sameeyo ay ka soo baxayso xogta iyo waxa dhabtaa ee loo baahan yahay. War helaa tala hel ayaa la yidhi, Soomaalidu ku maamaadaa. Marka wixii dhacay iyo meeshay ka jabeen iyo meeshay ka hagaageen iyo berri sida loo sii markaad hesho ayaa tallaab ka bacdi ayaad qaadi kartaa ood dhaqdhaqaaqi kartaa. Iskama dhaqaaqi kartid marka hore adigoo aanan garanayn meesha aad u dhaqaaqayso iyo waxa aad ku dhaqaaqayso. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaas mas-uuliyiinta ah ee ka qalin jibiyey macadka mar kale inaan dhaho hambalyo. Laakiin inaad ka qalin jibisay macnaheedu maaha inaad shahaado qaadatay keliya ma aha, kartoonka yarka ah inaad qaadatay ma aha. Sida agaasimihii Mahad Salaad halkan uga tilmaamay, waa mas-uuliyad, mas-uuliyadaad qaadday, ammaanaad qaadday oo u baahan ilaalin iyo gudasho. Mas-uuliyadduna gudashay kaa rabtaa, ammaanaduna ilaalinay kaa rabtaa. Marka ma aha oo keliya shahaadaan qaatay oo aqoontii maalin shalay aan joogay aan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yare ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, tacliinta waxaa la yidhahaa Macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey, markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayey. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo oo bannaanka u sii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay, laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas u egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annaga leh Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqno noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Marka qof ka yimiday meel qurxoon, adduunyo isku toosan, inta yimiday sida adduunyadiisu isku toosnayd uu u dhaqmaysayoo kale inaan u dhaqmi karno ama u dhaqanno markaas ku fikiray, waaba niyad samaayaan leenahay qofkaasi Soomaaliya hala lugooyo ma ahayn. Sidaas daraaddeed wax badan waxaan u baahannahay dowladnimadeenna inaan jihayno oo aan dhinac u jeedino oo waxa dadkeenna iyo deegaankeenna iyo duruufteenna anfacaya aan ku salayno dowladnimadeenna. Si sidaas aan u helno marka waxaan u baahannahay macadkan iyo kulliyado, jaamacado aad iyo aad u badan, noocyo kala duwan leh, oo na siiyo xaaladda dhabta. Ma aha waxaa anigu jecelahay, waxaa anigu xaaladda dhabta aan ku noolnahay, ha kharaaraato, hase macaanatee. Xaaladdan dhibka badana ama duruuftaanaan hadda ku jirnaa ama birrina soo wajahi karto oo nagu soo socoto, see uga gaashaamanaa, see uga gudubnaa, see u maxaan u wajahnaa, in dad dhihi karaan u baahanna, fikir dad fakaraan u baahanna, dad fakara oo meel inta fadhiista fikira oo taxliil analysis dhab ah ku sameeya xaaladda maanta aan ku sugannahay, saadaalin dhab ahna ku sameeya berri sida ay noqon karto duruufteenna, awooddeenna, waxa aan berri qurxoon inaan isaga riyoonno ma aha.
Waa inaan qaadanaa maahmaahdii xikmaddii aad u weyneyd ee ahayday: maxaa san maxaa suuraabaa ka roon. Soomaaliya berri in ay, maxaanku idhahdaay, dayax gacmeeddo ay tuurto oo ay adduunyada, maxaanku idhahdaa, waxayso oo ay qaarada is waa waxa aan jeclaan lahayn oo qurxoon oo wanaagsan waay. Laakiin waxa dhabtaa waxay tahay, maxaa suuraaba maanta? Maxaan samayn karnaa? Amnigeenna aan sugno, awooddeenna aan isku tashanno. Adduunyada waana kabtay, waanana kaalmaysay, annagu aan mas-uuliyaddeenna qaadanno. Ilaa mas-uuliyadda dalkeenna aan annagu dusha saaranno, wax badana waa naga dhinaanayaan, wax badana waa naga dhinaanayaan. Waana la kaalmeeyey, adduunyadu waana garab istaagtay, dalal saaxiiba ah oo walaala ah oo na jecel oo noo damqanayo ayaana dul garab istaagay. Laakiin ilaa goorma? Ilaa goorma? Soomaaliya waa god aan salkiisa la gaarayn. Marmarka qaar inna la yidhaahdo sax ma aha. Soomaaliya waa dal jira, waa dad jira, waa dad firfircoon, waa dad aad iyo aad aan, muxuu ahay, howlkar u ah oo aan caajis, dad caajisan aan ahayn. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaado caasimadda Jamhuuriyadda, Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor siday ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan mee wakhti gaaban, wakhti gaaban, wakhti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, wakhti dheer ma aha, wakhti aad iyo aad u gaaban waay. Wakhti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaam tahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowa tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku idhahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kaleba ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadkaa iskale, hantida dadkaa iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hor taagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna, waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay-adaha ama, maxaanku idhahdaye, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga. Nin boqora ayaa hadda ka hor niman saraakiilahe ay isku dayeen in ay inqilaabaan oo boqorka qaraabadiisa ahay. Marka inqilaabkiyaa ka fashilma, nimankii waa la soo qabtay. Kii uu